Qabiilkaaga yaa waay?
Habar Yoonis.
Yaa ka tahay Habar Yunis?
Muuse Care.
Okay, Muuse Caare, madaxda Ilaahay yaa tahay. Namal Muuse maa tahay?
May, Xasan Muuse.
Xasan Muuse aad tahay. Muuse Caare madaxda qaranka aad tahay.
Anu gabadh Soomaaliyeed baanay, wax madax iyo madax iyo mujaba midna ma kala lihin. Qofkii la dhibaateeyey waa kii la dhibaateeyey.
Ii sheeg lacagta u baahanta meeqa waay totalka?
Adeero, guri aan dege iyo waxaan masaarifsadaan u baahanahay.
Okay, guri aad degto. Okay. $2,000 kuu filan soo ma?
Haa, way igu filan tahay.
Okay. Berito soo wac. Nambarkii ka soo qaad Suldaan Xasan.
Ma hadli karaa Daahiro? Ma hadli karaa?
War Daahiro, waxaana kala soo quusanay gabadhan ma u daysa ha ku hadashay, waxaan waa lagala quustay ilaa suldaanka la hadalay.
Daahiro, ma hadli?
Rag waaweynaa nahay, aniga aan jeebkii ka bixiye. Ma $2,000 aan gabadheenna intaan kaamera u fariisino wax 2,000 aan ku xalin karno?
Dee waba Dulman tahay, uur bay waa dulman tahay. Ba video daawan ku soo diray, video shid, video ku soo diray, daawo video daawan ku soo diray.
Suldaan Xasan.
Wataa fiiri video shid aan ku soo diray.
Suldaan Xasan.
Iisug Suldaano, Daahir anaa hal mar la hadlaaye.
Suldaan Xasan.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Marka ma hoos ma labadeena israacno iyo inanta israaca, Daahiro, miyaa oo waan soo fiirnaa, ma nala soo fiirnaa? Daahiro, nala soo eegaysaa.
War sug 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 sug, waxaasi wax ka weyn baa jire, sug niyo.
Haye Gabadhu waa gabar yara, mustaqbal kaley leedahay, wejiga ha u furin.
Daahiro, wejiga looma furaayo, sheekadii aysan ka sheekeenin, dhib ma lahan. Waxaasoo dhan wax ka weynaa meesha yaalo. Gabadhu gabar ninka uu qabay ma ahane, gabadhu waa gabar la kufsaday. Haddii ninkana sharciga diinta Islaamka buu marayaa miyaho?
Ayaa itutuurayo.
Muhiimadda waa intaa.
Okay, dhegeysto marka, sheekaan idin hayaa, dhegeysto. Aniga niyow qofka Isaaqa ah markaan la kulmo oo dumarka weliba markay ku jiraan Xamar intaan joogan way og yihiin Isaaq waxaan u qabtay. Haddana marka qof Isaaqa aan arko inta badan si differencia ula dhaqmaa, aan u xalliyaa. Ninkaan xildhibaan waaye, annagoo golaha oo shacabka nagu matala Cali in Isaaqaani si baasi isku tubaraacaan in gabadha lagu soo dubrido waa dhici kartaa, inay runteed tahana way dhici kartaa. Aniga marka waxaan rabaa in gabadha wejigeedana aysan iga ceeboobin oona meel kasta la wadin. Hadday baahida $2,000 tahana aan dabarno. Intaas hadday ceeb tahay ii sheega. Maxaa sheeganayaan ku dhahay 2,000 waa igu filantay tiri. Idinka wax kale too u raadisaan ma laha.
Waayo Daahiro, anaan hadlo, anaa hadlayso maya, sug, anaa hadlayso, anaa hadlayso, ikaadi, ikaadi.
Cadaalad baan rabaa bay ku tiri Daahir. Gabadha ha hadashay, si hadal ku dheh.
Inaad ikaadi isla soo maya Daahir, anaa fahmi ka anaa hadlaye, ikaadi inadeer. Daahirow, inaad horta marka hore aniga gabadhan Isaaq marka laga yimaado way la soo xidhiidhay, hore uma aqoon, waxay tahay cadaalad baan rabaa. Daahir, qolkiisa iigee, waa inadeerka, inadeerkay baa tahay. Waan dulmanay, waan waraystay, waxay ahayd wiig ka hor bay ahayd, waraysigii oo dhan baan ka qaaday, waan fahmay. Kadib xog baan raadiyey, Xamar baan la xidhiidhay, waxaan la hadlay suldaankii xildhibaanka ku matelayey Xamar oo sawirkiisa aan kuu soo diray. Suldaankii baan garaacay, codkiisa hadda waa kuu shidi karaa. Suldaanku wuxuu igu yidhi: "Xasan, Suldaan Xasanow, hal wiig isug, halkaa wiig anaa hawsha ku dhammaynaya oo hawshaa inanta dhammaynaya oo dhammaynaya," ayuu igu yidhi. Xildhibaanka qudhiisa waan la xidhiidhay. Kadib waxaa dhacday uu dhammayn kari waayey ninkii suldaanka ahaa ee arrinka iga ballan qaaday, uu dhammayn kari waayey. Inantiiradna way matagaysaa, way dhiig leedahay, waa 20 jir, uur bay leedahay, waa la dhibaateeyey. Xildhibaanku awood buu adeegsaday. Fideogaan kuu soo dubay iminka waa isagoo maxkamadda baabuur Cabdibalayaala kaga daba tegay oo eryanaya weeye, aan kuu soo diray ee qaylinayso oo ay fiideo ka duubtay. Marka cadaalad bay soo doonatay. Haddaad adigu leedahay dee si kale wuxuu xalinaya waa arrin kale, laakiin cadaalad anigu walaashan ha ahaatee qofkii cadaalad raba inuu yimaado, Isaaqna u eegi maa sidii gabadhii shalay aan u caawinayey, anigu lacagtaan ugu bixinayey ee yarada la kufsaday. Marka cadaalad bay soo doonatee, haddii adigu Daahir aad leedahay hoos u xallin oo aan israacan waa arrin kale. Haddaad leedahay ummadda Soomaaliyeed aad meesha ka caawisay, aad ka cadaaladda loo sameeyo la mid tahayna, dee kamarada u fura warayso, ila la mid tahay. Maxaa Isaaq kaa galay? Waa ninkaa dulmanaha ee caloosha weyne. Waxa weeye inanta yar 20 jirka intuu kufsaday guri geystay dafire ee raggii ka shaqaynaya wada xidhay ee wada ee awood u adeegsaday ee lacagta haysta. Marka waxa meesha u timi cadaalad, iyadaana raalli ka ho meesha timi. Anigu wiig baan wareejinaan ku lahanaa inaad joog, codka waan haddaan kuu shidi karaa, kuu soo diri karaa codka suldaanka dhammaan aan la xidhiidhay. Marka anigu inantu iyadaa raalli ka ho, cadaalad bay rabtaaye, bal inanta yar ha la waraysto, bal warayso, la waraysuguna waa nafisi. Dee cadaaladda u qaad Daahirow inaadeer. Anigu waan ka soo quustay suldaanka. Hadda wac, haddaan kuu soo diray suldaanka, waa kana wac hadda. Waxba kuu sheegi maayo. Wax ku dheeyey, waxba kuu sheegay waa suldaankiisii, waa ninkii suldaan laba kitaab la dhahaa, waa ninka u fadhiya muxuu ahay Xamar oo kursiga u saxeexa. Shalay waxaa soo wacday gabadh baa soo wacday xildhibaanada oo Idil la dhaho oo laba jeer u tartantay baarlamaanka. Markay ogaatay kiiskan inaan gacanta anigu ku hayo ayay ku tidhi, Yaasmiinay, kiiska Suldaan Xasan aad gaadhsiisay soo celi, yaan loo gudbin maxkamadda Daahir, aan hawshiina dhammeeyo. Haddama fahmaysaa? Horena way baabiyeen, been ba u sheegay. Marka cadaaladda soo doonatee, ama aanu cadaaladda u qaadno oo aynu waraysanno dee, ama aynu Daahirow dee moogta iska moogta wixii kale, laakiin ninkan wax laga helayo maa. Suldaankiisa waan lahaa Daahirow, wallaahi wax laga heli maa.
Maya. Cali lacag ma haysto, problemka jirto waxaa Cali dhaqaalo si haysan.
Waa ku dhameeyey.
Ma fahamtid?
Daahira, Waxyaraa ku darsana.
Soomaaliya u aruurin.
Adeero, hal mid ma ku darsadaa?
Ku darso.
Waxyaraa ku darsanaa su gabar Galmuduge. Horta gabadhan dhibku waa ku dhacayay, ma fahanta? Gabdhahan 20 jirada guriga waalidkood kasoo wada tegaya, guryaha kiraysanaya, gobolada kale imaanaya, iyagaa u fududeeyay raggu inay kufsadaan marka koowaad. Marka labaadna waxaa meesha yaalla waxay tahay gabadhan hadda in la ceebeeyana maaha. Arrinkaa wuu ku dhacay ninkana, caddayn hadda uma haayo Daahir oo kiiska ku saaro ama lagu ceebeeyo, sawirkiisa halkaas la saaro, gabadhana la saaro. Baaritaan badanay u baahan tahay arrin kufsi markuu imaado.
Abaayo, kiisku abaayo Kiisku waa cad yahay, markhaatiyaal bay leedahay, raggii galay baa jooga.
Iska samee ma. Dee haa, dhinaci kale ma fadhiyo ayaanay, dhinaci kale ma fadhiyo, kaligaa aa fadhisid, dhinaci kale qof ka jooga male.
Markhaatiyaal bay leedahay oday Intaanan maxkamad isla gelin oo aanan isjiijiidan, maxaan ku rahday, mar kasta wuu qirta kiiska inuu iga galay oo dembiga iga galay. Mar kasta ninkana qiraal buu ahaa.
War anaaba haya de, anaaba haya caddayntii, codkiisa baan hayaa, wax kasta
Hadda marka kiiskan waxaan kuu sheegaa Suldaan oo hadalka dhamaystay.
Gadaal Gadaal buu wax kasoo dafiray mooyaane, markii ugu horreysay oo dhan qiraal buu ahaa. Anaa sameeyey ku faanayay bay
Suldaan oo hadal sug sug ayaanay, hadalka aan dhamaystay. Hadda haddii halkan oo Daahir siduu kuu sheegaya si kaaga fiican ma laha. Hadda waxaa waaye xitaa adiga le lagu fadeexaynaya, adiga le wejigaaga la furayaa, adiga le 20 jir ah weli maskaxdaadu ma korin, adiga le dhibaato kusii gaaraysaa. Hadda sida Daahir kuu sheegaya inay isku dhammaato waaye.
Aniga horta niyo Xasanow, gabadhan gabadh Habar Yoorisa wey, mas-uuliyadda iga saaran, adeegayaasha igala ballamay oo dadkii aniga igala ballamay. Aniga ma aqaano niyo Isaaqi waxbaa ka sii waayaan. Niyo qofka Isaaqa ani waxaan jeclaha inuusan hadda mataqaanaa mar kasta oo sharaf lahaado.
Daahir, ma hadli karaa? Waa Hindee.
Gabadhaana gabar oo Isaaqa waay, ninka wax ku sameynin Isaaqa waay. Hadda tii ceebtii oo ninka soo awowihii gabadhiisa fuuriya meel laga mara la'ya. Niyow arrintan aniga adiga aan ka wada hadalno. Ninka hadduu yidhaahdo niyow Daahirow dhibku waa geysta, xoolama haysta, anaa ka bixinayo. Hadduu dulmi kala wado dee markaas Isaaqaan la kaashay, haddii Isaaq wax ka qaban waayaan niyow haddii Isaaq wax ka qaban
Daahir, waxaan soo gaadhsiiyey, wallahi adaa kuwata, waxaan soo gaadhsiiyey xitaa markii aan la hadlay suldaanka, waxaan ku dhahay inanta yar iminka uurku waa 6 bilood, way dhibanta. Waxaan ku dhahay bal almiinu hadda inta iga aamusiisaan, adiga xildhibaanku isu tago oo bal inanta inta wax u dirtaan, iminka way dulmanta, reerbay dulsaar ku tahay, waana xanuunsanaysaa, waa 20 jiri, bal intaad $1000 u dirtaan bal hasku meelayso. Way iga diideen. Waxay ku ilaa kiiskeeda reeruhu galaan oo laysu yimaado oo iyaduna ay umusho wax saasa, ma ogtahay? Qof walba ina yaroo 20 jir oo Xamar joogto oo Burco ka tagtay.
Daahira, arrinkan galaa
Marka waxaan rabnaa in la caawiyo oo gabadhii yar la caawiyo, cadaalad hesho.
Hal mar Hindawacanna waa
Anigu ma ogtahay, waxba ka faa'iidi maayo.
Daahira, Daahira, arrinkan galaya midda kale sug oo gabar Galmudug.
Ubaxay abaa
Daahira, arrinkan abaa waxyar sug.
Ubaxay abaa hal mar waa Hindawacanna waa siineynaa adeero.
Daahira, arrinkan gabar Galmudug waxyar sug abaa.
Horta waxaas
Daahira, arrinkan galaya. Midda kale, Isaaqan midkiisa gaajaysanee garaabada cuna iyo midka xildhibaanka aba ma wada qooqan yihiin oo gabdhahay kufsadaan?
Adiga hadda waxaas tubaraac waay.
Ubaxay, jooji tumbaraaca qaali, waan ku salaamay, waan idin salaamay. Daahirow, laba eri baan odhanayaa. Meeshaad ka istaagtaan ka istaagayaa. Kow, waxaan ka istaagayaa meesha inantaasoo ilmo yara. Labana, waxaan ka istaagayaa kiiska halka ilmaha dhalan doona, wicil lagu sheegi doono, garac lagu sheegi doono, isir iyo magac waayi doona. Haddaynu ka tagnaba qabiil iyo Isaaq meesha iska dhigno, inantu waa inan, iyadu qudhi way yar tahay. Hadalkeedu wuxuu ku go'ay 2000 waan ku go'aa. Suldaan Xasanna waxaan odhan lahaa yani caawin ahaan ku bilow, ku bilow.
2000 runtii wax uma tarta, laakiin hadda Haddii aan dhalinyaro Isaaq la tusto oo halkan TikTok aan joogno ama social media, ma $5,000 Isaaq ka waay?
May, marka anagu
Ma 5,000 Isaaq iska guri waay.
Haye, Quusanayna adiga anaa ka wada shaqaynaynaa, adiga Soomaali markhaati ka ahaato.
Suldaan Xasan adiga raggu way kaa soo xanaaqeen, Maadaama raggu kaa soo xanaaqeen sugola hadalkaan dhamaysta, anaa hadalka watay, aan dhameeya hadalka.
Adiga anaa ka wada shaqeynaa waxa ballanqa ii kaadi. Indaa indaa Walaa rag iga xanaaqi ma jirtee, suugdee suugdee.
Hadalka ma dhameeya.
Cidee ma xanaaqin, hawsha anaa gacanta ku haye, hawsha anaa gacanta ku haya, cidee ma xanaaqine. Ha, ii kaadi, anaa gacanta ku haya hawsha kusoo hadda kusoo daraya.
Maya, hal fikrad le ku
Ii kaadi.
Horta isoo dir, soo jeeda aan wacay, isoo dir, wuxuu aaminsan yahay ogaadaya.
darsanaya Suldaan.
Hadda kusoo haye, hadda fiiri, haye, hadda fiiri.
Hadda isoo dir. War hoy, Isaaq waxbaa ku dhacay, nin Isaaq waxbaa ku dhacay, nin Isaaq waa la
2000, Daahirow, 2000 iyo 1000 iyo waxaasaad ka hadlaysaa.
Adiga labada kun horta guriga isaga
Aniga waxaa ka dhimanayaa sharaf darada gabadha intii u yimid uu yiri shaqan ku geynayaa, ballamiyey, daroogo siiyey, kufsaday.
Nimanka dhan waaye, nimanka dhan waaye, xildhibaanada dhan saa sameeya, xildhibaanada dhan.
Xildhibaanada ma ahane niyo, sharciga Islaamka tiirkaa lasoo saara aabihi awowgii gabadhiisa uureeyaba
Gabar kasta oo u tagta xildhibaan ayaa waxaa lagu sameeyaa. Anaa ku sheega runta.
Run, waa run.
Gabdhaha way aaminsan gabdhaha.
Fiiri, Iyo abti gabadha kufsaday banaanka la keenay waa la
Daaron kuu soo diray, Daaron kuu soo diray, xildhibaanka kuu soo diray, wac hadda, wac. Kuu soo kaa qaban maayo.
Haddaan wacay. Aniga waa iga
Diiq buu iga qabtaani, kama kaa qabanayo.
Ma aniga? Laa ilaaha
Maya, shaatiga haddana irir samaalaa ku saaraya.
Daahir waa ka
Ninka ma taqaan Daahir, ninka ma taqaan Daahir, ninka waa in adeerkayda, aniga aqaan Daahir, ma iga warramaysaa?
Maya, ayaga saaxiibbay yihiin hadde.
Wallaahi ma qabanay
Maya, qof kasta uu waa.
Ugu maalqabeensan iyo kan madaxweynahooda dan waa horey qabtaa. Ma qof saaqaan telefoon iga qabo weyna.
Ah, suldaanka kaa qabanaya haddaan kusoo suldaanka kusoo diraya, suldaankana wax weliba maxaa isku wada hashay ku dha Suldaan Xasan iyo ballanku qaaday iyo ballanki muxuu fulin waayey uu qaaday?
Waa dhaqan.
Laanna inanta anigu inaan dulmiyo ma doonayo, inaan dulmi geysto ma doonayo, anaa cidna ma dulmiyo. Anigu hadduu Isaaq yahay, hadduu Habar Jecel yahay, qofka hadduu dulmo yahay anu garab baan siiya. Anigu igama gelin qabiil iyo waxan. Aniga anoo ilaalinaya sharafta reer Shaqa Saxaaq ina yar u dulmin maa. Anoo ilaalinaya sharafta waxa weeyaan Isaaq, ina yaroo miskiinada la dulmiyo sii dulmin maa. Anig xaaraan bay iga tahay. Ilaahay ka alle ma dulmin, anig ma dulminayo, ilaahay ka alle.
Wallahi wabillahi watallahi aqriya duwa lagugu cadaabaa gabadhaas qofkii xaqeeda usoo dhici waaye wiilka.
Maya, horta wallaahi sida la sheegaya waa run. Horta gabadha way yar tahay, beebina way dhalaysaa. Caalamka xitaa dadka la kufsado wejiga waxay ka saaraan wax. Markii ninka uu wax uu adeer intuu xaliilay adeer go' dhana huwanoo waxaan ku dhahay.
Aniga ma qabo gabadhan hadday ma dhalayso, ma qabo in gabadhan wejigeeda la ballaqo, ma qabo.
Ma fiicna, ma fiicna adeer, wallah. Hoos waxaa
Maya, saa ku talisa si fiican waa Daahir.
Horta Daahiro, wejigeeda ma rabno, sheekadiisa ka sheekeenin, wejigeeda yaa la arkin, waxeeda sida hadda uga asturuntaa u asturnaato, laakiin waxaad ka shaqaysaa ninkaasi cadaaladda inuu maro. Muhiimaddu waa intaas. 2,000aan siinaa iyo 3,000aa la siinaa iyo 10,000aa la siinayaa, waxaasi lama qoree, ninka sharciga maxkamadda hala soo saaro.
Suldaanow, kiiskan mid ka qaraaraad noo hadda ka hor saarnaa, haddana makanaad soo labaydo isla ciddii weli kii raadkiisi taagan yahay.
Dee hadda adi tumbaraaca wadaa wax guray walaale, ani cadaalad ka shaqeeyaa, meesha reer ma fadhiye. Ani cadaalad ka shaqeeya, soo ma ogid? Aniga dee Ilaahay tabaaraka watacaala qiyaama cidna raaci mayso, ma fahanti? Marka anu cadaalad ka qofka hadduu dulman yahay oo dhibaataysan yahay.
Ilaa kiisas foolxunaa meesha ka imaanaya, kiisas foolxunaa meesha ka imaanaya.
Dee aniga dee anigu ma anaa geystay, yaa geystay, dadka geystay waa inay joojiyaan khaladka, waa inay
Horta waxaan wax la taageero maahan, waxaan wax xun waaye, laakiin waxaan ku sheegay mataqaanaa.
Wax taageero maaha, wax taageero maaha.
Taageero maaha, laakiin niyow haddana dadkaan niyow dadkaan mujeedaa niyow wixii gaara waana soo gaareen. Dadkaan dad qaab daran waaye, dadkaana in loo dhimo.
Codka sudaanka ku shidi karaa, codka sudaanka ballanka ballanna wiig ka hor oo ku shidi karaa sudaanka ku metela. Waxaa dhawaan haya caddeemo dhawaan haya.
Habar Jeclaba adaa baabisay, Isaaq ma noola.
Lama baabiyo odayaasha wada caloosha Saqiirada ku been guuraayo madaxa
Maxaa ku baabiya?
Hargeysa hadduu joogi lahaa waa la xiri lahaa walaa suldaan.
Daar waa waashay Wariyaa Daar waa waayay. Ani maxaa ku baabiyey cadaalad dadka raadinayay?
Suldaan habar jecla miya?
Ani maxaa ku baabiyey?
Habar Jecla wey.
Dee wax guri ahaaye.
Haa.
Maxaa ku baabiyey? Miskiin aan ahay.
Maanta dhan cidda balaayaad usoo jiidaa.
Oo inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay, adiga fiiri, qofku soo wacay oo fictama oo la dhiba inanta 20 jirka ah la dhibaateeyey, haddaanan u hiilinayn oo aan u hadlayn, maxaan qaban lahaa? Maxaan qaban lahaa?
Maya, waa ku saxantaa abo, waa ku saxantaa, laakiin cunugta waa yarta.
Maxay macnaha ay soo galeen magacee wataa TikToka?
TikTok waan soo dejin lahay kowdhi, Snapchat kama soo galaa.
Maya, ka halkan makaa wareystaa halkan?
Halkan iyo wareysaa.
Ay, ugu jir. Marka Suldaan, may maqlaysaa adeer? Yaasmin Suleymaaney.
Waan ku maqlayaa.
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Hadda WhatsAppka ka soo qaado, aniga adaa wada hadlayno. Haddii laga fursan waayo kiiska waa gelaynaa, laakiin marka hore in laga fursada isku dayaynaa. Marka ilaa habeen dambe basa isinaysaa, habeen dambe waa isoo
Waaye.
Hodhow soo qabanayna, waa anaa ku soo qabanaya ayada hadhow markaad qolka ka digno insha Allah, markaad xidho saddexna ku soo qabanaya insha Allah, markaad qolka xidho insha Allah.
Haddii kaamirada afurto dadka dhulaaga kugu tabaraacaya, waa tii wacashada ilmaha wacladaa wadatay, jidka ka mari kartid, cunugaaga waxaa la dhahayaa waa calbaysiday, buuqay kugu furaya, ma fahamtay?
Waa ilmihii ugu horreeyay xitaa, waa ilmihii ugu horreeyay xitaa.
Ha.
Garanayo.
Nafta yartaa meel aa istaagto arki maysa inaad isdisho mooye. Marka anoo wax yar oo xalinayo oo micnaha wixii way kugu dhaceen soo maaha, haddana inaan mustaqbalkaaga dhan baabi'iyo oon u baabi'iyo daraamo awgeed macquul ma aha, ma fahamtay?
Yaan gartay.
Marka ani waxaan qabaa, ani meeshaan gabdhahan ugu hiiliyaa maadaama aad dulmanata lagu dulmiyey, waxaan qabaa nimankaa inaan lacag kaaga qaado, Habar Jeclana aan la hadlo, magtaada aan ka qaado, waxaan isku xirxirno, Habar Yunisna aan idhaahdo gabdhaha Habar Yunis iyo Garxajis aan idhaahdo gabadha la taageero oo aan kuu samayno goofan kuu samayno.
Waan gartay. Wallahi adeer, waxaa dulsaar baan meel ku haray, wan dhiig baa xitaa dhiigga waan goostay.
Haye.
Nin kastoo xildhibaan isku qora haddii la toogan lahaa markuu gabar kufsado mataqaanaa idaba yeelan lahaa.
Markaas yaa toogan kara nimankan bruufi wataana waa loo shaqaatayaal, yaa la hadli kara xasaanadu leeyahay.
Wallahi la tooganaya wallahi.
Yaa la hadli kara? Ha, Daahiro, video kuu soo diray maxkamadday tagtay, uu ka daba tegey. Ma daawatay video kuu soo diray? Uu ka daba tegey, waata duubaysa, iyadaa duubaysa oo maagaysa.
Arsenal u tag, Arsenal dilaysee.
Bal hadda
Wallaahi haddaad samayn lahayd, Daahir, oo barnaamijka dabagalka xildhibaanada faraxumaynta ay ilmaha ku hayaan gabdhaha yararka.
Anaa oga- anaaba Mid habar jeclaahoo gabar kaleeto oo habar jeclaahoo reer raaga ah uureeyey oo xoog uga qaatay intuu ku garaacay oo caddaynteedii anaa Xamar xalliyey.
Waa oga Daahir, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa lay sheegay. Marka kiiskan baariya baa Xamar laga soo sheegay arrinka. Marka baari kan aan baariyey baa Xamar laga sheegay, wallaahi alcadiim.
Anaa xalliyey marka dambe.
Waa lay sheegay, ha.
War waxaan Kasta iyo maalin kasta waqtigaan ku luminaa.
Laga sheegay, Xamar baa laga sheegay.
Dadkan waa dad dhiban.
Ninka kula jooga qolkuu kula joogaa, qolka ka bax ku dheh, telefoonkuugu jira.
Dadkan dad dhib badan weeye, dadkan waa dad dhib badan weeye. Isaaq waa Isaaq, dad dhib badan weeye. Ilaah runtii u jecel, laakiin haddana uun say tahaba uun way ka baxayaan dhibkaan. Dhibaa haysta, culaysaas ka saaran ayaga. Dhibkaan way ka baxayaan, intay ka baxayaan dhibkaan annaga wax.
Ee maya, hadda culayska keliya oo qooq geliya muxuu yahay? Oo meel kale ka gelin.
De waa raganimo, waa raganimo, muudgal ubaxa gurey.
Raganimo maahan.
Waa raganimo.
Taasoo kale waa doqonnimo.
Habartan ya habartan imtixaanka. De waa raganimo, adigu wuxuun bay sameeyeen. Ilaahay baa faxaanay, ma naga dhacay, naga dhac, naga dhac, naga dhac. Ilaahay baa saa noo gartay.
Ilaah Haddii ilaah haddaan u kacsaay gabar walaashay oo baahan ijoogo, raganimo xagee taallaa?
War waa shaydaan, waa shaydaan, waa shaydaan, waa shaydaan, naga dhac ubaxay.
Waraa nin walaashii u qooqay Raganimo sultaan walaashii anaa u qooqay.
Naga dhac. Wallaahi waa shaydaan, wallaahi waa shaydaan, wallaahi waa shaydaan baa saa noo galay, shaydaan baa saa noo galay. Nima jaadkan xun baa, jaad baanu ka dherignaayay, ma jaadkaa tolay, ma garanayo. Ilaahu naasto, ilaahu naasto, ilaahu naasto.
La jabo wallah.
War Daahiro, marka inantu hadda dee suldaanka inaan wacdaan doonayay, inantu hadda xaaladda waa serious, ama dhig joojin inanta u samee, bal wuxuuna lagu fasaxay inantan, ama xaaladda serious u gal. Waan ku arka, waad ka dhacday mawduuca. WhatsApp baan ka wada hadli doonaa insha Allah, derbiga madaxa kusoo dhufan doontaa.
Ma ka dhicin.
Ha ha.
Ma ka dhicin. Ma ka dhicin, ma ka dhicin.
Waayo hodha waan anaa kutusi doonaa Daahir, adoo madaxa kusoo dhuftay wejiga. Anuu bil baan inanta hadda almost 10 cashaa inanta wax kasta wararka waxaan kugu haya caddaymo oo dhan, cid aana wicin male. Ha.
Horta wuxuu ka aaminsan yahay inaan ogaadaan rabaa ma ahane isaga horta Horta xoola ma haysto isaga oo lacag haddaan ka qaadayna ragga kaleto isaaqahan ka qaadahay, wasiirka maaliyaddiian ka qaadaya.
Sax.
Ha, isaga xoolo ma hayo, waa alkuulisti, ha, waa alkuulisti, wax haya male, ha, wax haya male, ha.
Ah, dhiig joojin haddii la yidhaahdo.
Hala wax haya male.
Dhiig joojin haddii la yidhahdana.
Suldaano, adiga adeer meesha u wada inaa fahantid waa irir samaalo waay, waa oday, ma fahantid? Dadka dhan uu mas-uul ka yahay, marka waa inuu soo baaraa marka hore wuxuu soo dhahaa, bal insha Allah.
Habeen dambe, habeen dambe.
Daahiro, sibaab u degan tahay, qaadka ma kusoo laabatay?
May, wallahi qaad ku soo laaban, wallahi bilaa tala safaraan soo ahaa shalay iyo daraad iyo
Maya, maanta sibaab u degan tahay, maaqa ma daalan tahay?
Ma daalan.
Adiga dhanba nucnuuc kale.
Freshan ba ahayba.
Ninka xildhibaanka magaciisa noo sheeg, anaka beri falanqeynayne ayaana magaciisa noo sheeg xildhibaanka.
Waxaas ha gelin, ha gelin, ha gelin. Habeen dambe habeen dambe dhiig joojin ku samaynaa.
Maya, hawsha in la gabagabeeyo waa Daahir soo gabagabeeyo oo gabadhaas xaqeeda meel ka soo saaro waaye.
Habeen dambe.
Daahir, habeen dambe habeen dambe habeen dambe caawa.
Dumar oo qolalka furanaynaay.